Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray fiidiyow gabar Nimco la yiraahdo oo waa gabadhii Ustri, wadanka Australia, Austria miyaa la dhahaa, ma garanayo wadankaas. I think Austria ayaa la yiraahdaa. Gabadhii iska soo tuuri jirtay dabaqa oo nafteeda haligi lahayd calashaan sharci. Dadka qaarna ay dhahayn sharciga uu ka daahay, qaarna ay leeyihiin waa loo diiday. Gabadhaas waa waraysigeedii waa soo dhageystay, waxyaabo badan ay ku hadli jirtay ayaan raadiyey oo xuuraamiyey oo baaray runtii. Gabadhaas markii Ustri ay timi oo dabaqa iska soo tuurtay oo ay jajabtay kadib, waxaa la yidhi sharcigii baa la siiyey. Kadib isla markii gabadhii nin caddaan ah oo waddankaa u dhashay ayay baratay. Ninkii caddaa ninkayga iyadoo dhahaysaan arkay. Kolley dadka siday sheegayeen qaar waxay leeyihiin waa gaal buu ahaa, Allahu aclam wuxuu ahaa. Gabadhaas Snapchatkay waxay ku soo qortay erayo murugo leh oo calool xumo leh. Caruurteedii ayaa laga qaatay baa la yidhi. Ayaan dhexdaas ahayd caruurteedii, laba caruur ah oo ay keentay iyadoo oo ninka cad la nool ayay waxay keentay markii sharcigii la siiyey caruurteedii, laba caruur oo ay dhashay oo Soomaali ah oo nin Soomaaliyeed ay u dhashay ayaa Burco laga keenay. Labadii caruur ahayd ninkii gaalka ahaa ayay la hoos gashay. Caruurtii ninkii caddaanka ahaa ee gaalka ahaa bay la hoos gashay caruurtii Soomaaliyeed. Dabcan hooyadan waxaan daawaday iyadoo madoow la niikinaysa. Waxaan iri reer Burco ayaa niikada baray, waan yaabasay u niikinayso, subxaana Allah. War Afrikaanka way ka niikada way ka badisaa. Gabadhii waxaan iri goormay sidaan u dheerays? Gabadhii Burco ka timi goormay sidaan u dheerays? Iyadoo si kale u labisan oo maxaan ku irahdaa, xitaa mararka qaarkood khamri lasoo fariisanaysaan daawaday meesha cabayso. Dabcan iyadoo sheekaynaysaan dhageystay, wax badan baan sii dhageystay runtii, fiidiyoyadeedii oo dhan baan dabagalay. Ceebta islaamka waa la asturaa. Ilaahay hal ceeb qofka haddii aad u asturtid kun ceebooda kuu asturaa, laakiin tan iyadaa bannaanka soo dhigtaba ceebteedii, babligay taalaa, meel kasta ayay ku jirtaa social mediaha. Waxay leedahay gabadhan, anigoo bikiini qaba oo xeeb jiifa oo meel dalxiisa jiifa ayaa sharciga caruurtayda usoo dhacay. Anigoo bikiiniga qabay tiri oo qoraxdii jiifa oo gaalo caddaana dhex jiifay tiri ayaan cararay tiri. Intaan is iloobay ku ti baan waxaan kusoo wareegay tiri baddi meesha lagu dabaalanaya baan kusoo wareegay, ku cararay, ku cararay, ku cararay farxad darteeday tiri. Ilmihii sidaa ahaa ay sidaa ugu dadaashay oo ay tahriibta iyo dhibka iyo rafaadka ay u soo martay dartood, oo la rabay inay noloshooda wax ka bedesho oo iyaduna nolosheeda ay wax ka bedesho. Ilmihii markii loo ogolaaday oo loo keenay ninkii caddaa ay la noolayd intaanay caruurta iman ayay la hoos gashay. Gabadhii waxaan daawaday iyadoo guriga ninka cad joogta, guri weyn runtii iyadoo joogtaan daawaday oo ku faanaysa boorsooyin magac ah iyo kabo magac ah iyo dhar magac ah.
Yaa dharka kan magaca leh ee qaaliga ah, kabayowgan qaaliga ah magaca leh, shirkadaha waaweyn ay sameeyaan, iyo dharka qaaliga ah magaca, iyadoo ku faanays baan haystay, waa watay, hebel baa i aragtay, heblaaya ay aragtay. Haa, waa baashaalays, sheekaysaa u daldalays. Ilmuhuna xilligaas waa la joogeen. Markaan daawaday fiidiyooga, ilmaha way la joogeen. Waxaan daawaday fiidiyooyo badan oo caruurteeda xataa ay ku wada jiraan, ay su-aalo iyo wax weydiinayso. Horta runtii aad iyo aad baa uga xumahay. Waxay ahaataba waa hooyo, hooyo iska dhaqan xumaatay, badweyn soo dhex gashay, ku dhex maquuratay, ka bixi weyday, ku dhaqan doorsoontay dhulka gaalada ayay noqotay gabadhi. Dabcan caruurta dadka qaar waxay sheegayeen markaan dhageystay iyagana caruurta inay dhaheen hooyaana dishay, oo caruurta in ay jir dishay ayay dadka qaar sheegayeen. Dadka qaar waxay lahaa ninka cad ayaa socialka u dhiibay caruurta. Ninkii caddaa ay la noolayd oo Austriyaanka ahaa ayaa waxaa la yiri u dhiibay caruurta booliska, waayo caruurta way ka tegi jirtay sida la sheegayo, kalaabiyo aadi jirtaa la yiri, Allahu aclam, suuqadaasay meereysan jirta baa la yiri. Waa la yirina waa laga fiican yahay, Ilaahay hanaga dembigeeda hanaga dhaafo, laakiin kolley waa wax babligaas yaala oo iyaduba ay qiranayso xumaantii. Anoo xeeb jiifa iyo anoo dalxiis aada iyo anoo bikiini qaba iyo iyada dhehaysa, boorsooyin iyo dhar iyo ku faanaysa. Marka gabadhii waxaa weeye caruurtii waa laga qaatay, gurigiina ninkii wuu ka saaray, ninkii gurigii wuu ka saaray, wuu ka eriyey gurigii. Guriga ay ku faani jirtay oo ay dhihi jirtay ninkaygii anaa isla leh, waa daawaday iyadoo dhahaysa ninkayga iyo anaa isla leh guriga kan weyn ee quruxda badan, ninkayga familigiisaa lacag leh, hooyadii keligii bay leedahay miyaa ma garanaya, wax saasa iyadoo lahayd waa dhageystay. Marka gurigay ku faanaysay ninka caddaa uu lahaa, guriga ninkii caddaa wuu ka eriyey. Hadda guri ma haysataa la yiri, caruurna fara kuma hayso. Marka waxay Snapchatka soo dhigtay runtii erayo calool xumo leh oo murugo leh, ay leedahay Soomaaliya iyo caawiya. Dabcan caruurtaas waa caruur Soomaaliyeed, waa caruuraheenna aan dhalay oo kale, saan kuweena uga damqanaynaa, waayo caruur waa innocent, waa ilmo, waa masaakiin, haddana waa ciyaal Soomaaliyeed, waa caruur Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa uga xumahay runtii. Dabcan hooyo fiican ilmahan ma haystaan. Anigu waxaan leeyahay iyada guri ha loo kireeyo, ha lagu caawiyo, guri ma haysataa la yiri, laakiin caruurta yaan loo dhiibin, caruurta aabbahood ha la raadsho. Waa aniga fikirkayga, wuu khaldanaan karaa, wuu saxsanaan karaa, fikirkayga yaan la igula yaabin. Bini-aadanka qof kasta fikir buu leeyahay. Maadaama gabadhan ay tahay hooyo runtii iska dhaqan xun oo badweyntaas dhex dabaalatay oo waxyaabo badan ku dhex jirta, anigu waxaan dhihi lahaa caruurtaas yaan loo dhiibin. Gaalada haysata caruurtaas hadeer maxay dhaantaa hooyadood? Waa maya. Hadday khamriga cabayso, hadday qaawan tahay, hadday kalaab aadayso, hadday niman caddaana iyo ciday doonto raacayso, la seexanayso oo la noolaanayso oo guri kula noolaanayso oo xumaanta iyo ceebta aanay qarsanaynba xataa. Yaa qofka hadduu Ilaahay ka cabsan waaye, Xataa islaamkiisa inuu ka xishoodaa fiican, ama family-giisa inuu ka xishoodo, inuu ilaaliyo xitaa ilmihiisa magacooda iyo sharaftooda. Waalidka waa lagugu caayaya. Hooyada hadday xuntaa, hooyadii xumeydaa dhashaa laleeyahay, aabbihii xumaabaa dhalaa laleeyahay. Ilmihii boog bay ku noqonaysaa. Waalidkii dhalay iyada aawe, walaalaheed aawe, dadkeedii aawe, tolkeed aawe? Cid kasta ayay ceeb ku tahay maanta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa caruurtaa yaryar, fikirkayga waxaan dhihi lahaa caruurtaa yaryar aabbahood ha lagu caawiyo. Hadduu Yurub joogo, isaga ha u dacwoodo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ha ku caawiya. Caruurtaa waa caruur Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan bay ka maqan yihiin caruurtaas. Waa innocent, waa ilmo yaryar, waa saqiir dambi lahayn. Balaaye badweyn ay soo dhexgelisay ayagoo burcadooda jooga oo ku gaajoodaa loo qaatay. Wallaahi alcadiim, intay dhul gaala keentay inay maanta gaalo u gacan geliso, marka dhibteeda leedahay runtii. Waxa gabar waalan ee qaawanayd oo dhan waa ooyeysa, kulli social media-ha ka ooyayaan. Inta gabar qaawanayd ee TikTokgaas iyo social media-ha ku jiri jirtay oo dhan, kulli caruurihii baa laga qaatay, kulli waa ooyayaan. Wixii ninki jiroo dhan waa ooyayaan oo halkaa social media-ha qaawanaan jiroo dhan, waayo iyagaa badweyn dhex galay, ayagaa responsibility-gooda qaadan waaye, mas-uuliyaddooda kasoo bixi kari waaye, caruurahooda haysan kari waaye. Intay soo tahriibeen oo dhiboo dhan soo mareen oo dhuloo dhan soo jeexeen ayay markay meeshii ay rabeen yimaadeen ee Ilaahay ku xamdiyi waayeen oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhihi waayeen oo ilmahooda haysan waayeen oo sharaf isu yeeli waayeen oo ilaalin waayeen magacooda iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca Islaamka. Waayo qofka Islaamka dadka Islaamka oo dhan ayuu masalayaa, uu role model u yahay. Qof xun oo Muslim sheeganaya wax fiican ma aha, waa ceeb, waana lagula yaabaya. Inkastoo bini-aadanka uu khaldamo, haddana role model ayaa tahay. Qof Muslim haddaa tahay, ummadan jaahilka ka ah diinta Islaamka oo Ilaahaygood oo aan dhabta u aqoon ayaad role model u tahay oo lagaa rabaa inaa wax ka bedeshid haddaad Yurub timi. Ma ahan adiga in lagu bedelo oo lagu waalo oo badweyn lagu muquuriyo, ma wanaagsaneyn, wax wanaagsan ma ah. Marka hooyooyin fiican noqda, gabdhow, hooyooyin fiican noqda, mas-uuliyaddiina qaata, ubadkiina yaan la idinka guran. Ma wanaagsana in aad dayacdaan ilmihii jirkiina ka soo go'ay oo dhiiggiina iyo dheecaankiina oo dhulka ku qubtay, 9 bilood iyo sugood aad kusoo sideen caloosha, fooshii la okeyta ee dhibka badnayd ee nolol iyo geeri aad qarka u saarnayd, mid un tii aad u badato Ilaahay lagaaga baryaay, in aad ma aragta kuwaas maanta aad dayacdo wax fiican ma aha. Marka ilmaha ummadda Soomaaliyeed laga qaatay, gabdhaha laga qaatay, ragga kolley raggii gabar baa ilmaha laga qaatay alaley aawa kii ka dhalay, hortaasaan la yaaba anigu. Anyway, ragga ma maagayo kolleeye, laakiin ragga Soomaaliya ha istoosiyaan, dumarkooda ha ka dhiidhiyaan dhibaatada haysata, ha u masayraan dumarkooda, ha ilaaliyaan dumarkooda, caruurtooda ha ilaashadaan. Gabadha hadday xumaato, caruurta ku ilaasho, xataa kuwaa ka fikir kaa dayacmaayo. Aakhiro lagu su-aalaya meesha adigaa keenay, aakhiro waa lagu su-aali. Adaa dhulka gaala keenay, adoo dhabarka ku sidataad keentay, waad ku dhashay, ama adigoo wadaad keenta iyagoo yaryar, waa ku korisi, waa laguu haystaa aakhiro haddii aadan wanaagooda ka talin oo aadan wadada toosan aadan marin. Ilaahay wadada toosan hanoo mariyo awlaadda, awlaadda Ilaahay hanoo toosiyo. Ilaahay dhaqanka gaalada iyo Wasaqda gaalada Ilaahay nagama baro iyo xumaanta gaalada. Waan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay caruurahooda ha usoo cesho. Waalidiinta Soomaaliyeed caruurtooda Allo usoo celi, Allo uga qabo cadowga, Allo uga soo celi. Ilaahay Rabbi Raxmaano, kuwa lagu na anfaco oo, maxaan ku irahdaa, lagu diirsado Ilaahu ka dhig, oo dal iyo dibadba wax anfaca, dadkooda anfaca iyo dalkooda Allow ka dhig, yaa Rabbi. Gabdhaho, aydankana isdejiya, stress iyo depression ha qaadina. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaa waay qadar Allahu wamaa shaa facal, wax qoran bay ahaayeen, cidna wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laakiin ducaysta oo Ilaahay isku xira oo tukada oo Ilaahay barya oo qof toosan marka hore noqo. Marka awlaadaada waa haysan kartaa. Balwadaha iyo wasaqda iyo gaalnimada iyo waxa dhaqanka gaalo iyo waxaad ku jirtaan iyo boodboodka iska daaya. Waan salaamayaa dhammaan gabadhaa Nimca. Waxaan lay sorry, kulley waa waxaa wax kuu qoraa, adiguna waad is yeeshay oo sababtoodaad yeelatay. Kolley wax walba sabab ayaa dusha laga saaraa, kulley wax qadara ay ahaayeen. Aniga salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay awlaadda ha kuu soo cesho.